Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow iyo Beled Xaawo, ayaan halkan ku falanqayn doonaa. Dagaal xooggan ayaa xalay wuxuu ka dhacay degmada Doolow. Warar ayaan idinka hayaa ciidamadii Soomaaliya qaybta NISA loo yaqaano ee halkaa ku dagaalamayay, meelaha hadda ay ku sugan yihiin. Taliyihii watay dadku waxay leeyihiin waa la dilay, wuu dhintay. Dadna waxay leeyihiin waa la qabtay. Dad waxay leeyihiin isagii ciidamadiisii magaalada gees ayay ka joogaan. Sidoo kale Beled Xaawo dagaal ayaa saaka ka dhacay. Xaaladdu meesha hadda halka ay marayso ee diyaarada la sheegay in ay kasoo degeen xerada UK. Xasan Sheekh Maxamuud oo cuntada adduunka meel lagaga hadlahayo magaalada Addis Ababa dhex fadhiya, wax madaxweyne ah iyo wax ra-iisul wasaare ah iyo wax dhex fadhiya ma jiro. Cuntada adduunka ayuu dhex fadhiya ninkii madaxweyneha, halkaasuu ka dhacay. Etoobiyuu dhex jooga, dalkiisina xalay ayay Etoobiya cagta mirisay oo BM ku garaacaysay. Soo dhawaada, muuqaalkana sheergareeya. Hagaag, waxaan ku horeynaynaa Doolow iyo xaaladiisii. Beled Xaawana way noo dambayn doontaa. Magaaladii Doolow ahayd habeenkii xalay ahayd dagaal baa ka dhacay. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Etoobiya oo isgarabsanaya ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda qaybtoodii ku sugnayd magaalada Doolow. Dagaal kulul ayaa halkaa ka dhacay. Ciidamada dowladda ee halkaa joogayna way dagaalameen oo way is adkeeyeen. Ugu dambayntii qoriga loo yaqaano BM-ka ayay Etoobiya ku garaacday oo aaggii ciidamadu ku jireen oo dhanba way isla gubatay. Ugu dambayntii ciidamadii markii afarta baynakajaho laga soo maray, xaaladuna ku xumaatay, way isdhiibeen. Laba wiil way ka dhinteen, qayb kalena way ka dhaawacantay. Taliyihii ciidamada watay ee Sheekhaalow, wiilkii dhallinyarada ahaa, Etoobiya la tagtay. Waxaa kaloo la sheegay ciidamadiisii kalena inay ciidanka Etoobiya isku dhiibanayo, gacanta ay ku hayaan. Sargaalkaasna waa xidhan yahay asna. Ciidamada dalka Soomaaliya qaybta loo yaqaano NISA ayuu ahaa. Wiilka waa dagaalamay, inuu isdhiibana marka hore wuu diday, kadibna run buu isla dhiibay oo tabar iyo gurmad iyo waxba waayey. Geesi buu ahaa, tol waayey. Waa la qabtay wiilka, weliba dhaawac baa lagu sheegay. Etoobiya wuu u gacan galay, nimankaasaa qaatay. Xasanow, waxaan leenahay khasaarahan iyo dhibaatadan Doolow iyo Beled Xaawo iyo Gedo ka socda adaa lagu hawgeliyay iyo dagaaladan. Haddanana ragga dagaalka aad gelisay wax gurmada oomaada fidinin. Ciidamadii Etoobiya ayaana nimankaa xalay kufsaday. Guddoomiyaha degmada Doolow ayaana horkacayo ku fasaxay. Guddoomiyuhu wuxuu ka amar qaataa maamul goboleedka Jubbaland. Halkaas waa lagu kala baxay. Jubbaland ayaana la wareegtay oo Etoobiya kaashanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhex fadhiyaa Addis Ababa, cuntada adduunka meel lagaga hadli ayuu tegey. Iimaanka Allaha ka qaado, muxuu ka doonay madaxweyne cunto adduun dhex fadhiya? Maxay tahy? Muu u diro xafiiskii loogu talagalay? Xafiis bay leedahay, xafiiska muu u diro? Ha aadaane. Saraakiil hadday isku ay kulmahayaan Afrikaana wuu dhex fadhiya, qof kale ooma ogolo inuu meesha aado. Iimaanka Allaha ka qaado, tuugsi buu u doontay ama lacag ka hesha halkaas. Xasan Gurguurte halkaas ayuu hadda joogaa, reegadana asagaa dhiiqada lagu hawgeliyey. Xaaladda marka Doolow intaas wey. Aan aadna Beled Xaawo. Beled Xaawo saaka dagaal baa ka dhacay. Dagaalku qaabkee ayuu ku bilowday? Laba diyaaradood oo helicopter ah, kuwaasoo waday daawooyin iyo hub iyo qalab isgaadhsiin, maadaama Jubbaland ay isgaadhsiinta jartay, waxaa weeye ayay wadeen. Isgaadhsiin bay wadeen, daawooyin bay wadeen, qalab kaloo militariya hubna way u wadeen. Xerada la dhaho UK ayay ka degeen labada diyaaradood oo ay fadhiisteen. Ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan, ayaga oo ka cabsanaya in diyaaradda waxaa weeye la xabadeeyo, la dhibaateeyo, ciidamaha ishor fadhiyana kuwa Jubbaland intay diyaaraddu soo degin ayay weerar ku qaadeen oo ay rabeen inay diyaaradda degitaankeeda ka mashquuliyaan. Dagaal baa halkaa ka dhacay. Dagaalkii socdo gegta la isku hayo ayay diyaaradduna soo degtay. Diyaaraddii kadib markay soo degtay waxay sii qaaday oy halkaa ka sii qaaday dhaawacyo. Sidoo kale midda kalena waxaa weeye daawooyin iyo qalab ayadana yay keentay la socotay. Marka diyaaradaha imaada saasay ahaayeen, wax dhibana ma gaadhin, wayna noqdeen.
Xaaladda marka hadda way degan tahay, dagaalkiina wuu iska istaagay. Ciidamada dowladda intaan bay uga gol lahayn, ayagaana dagaalka iyo weerarka qaaday. Xaaladuna way iska istaagtay, haddana Beled Xaawo way iska degan tahay, wax dhiba ma jiro. Diyaaradahaasna waxay wadeen hub bay wadeen, daawooyin bay wadeen, dhakhaatiir bay wadeen, iyo qalabka hay-adahu ay isticmaalaan isgaadhsiinta ayay meesha keeneen oo la rabay in ciidamada lagula xidho ayaa halkaa yay keeneen. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Gobolkan Gedo dadkii iska lahaa waxaa weeye ee dhallinyaradahaa ayaa laysku dhammaynhayaa. Etoobiya ayuu ka dacwooday oo uu dhex jooga Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku dhahay ciidamadiina meesha kala soo baxa, garoomada waxaa weeye ay haystaan ee Doolow iyo kuwo jooga dhinaca iyo Baar Dheeraba iga sii qaada. Adaa lagu dhahabay Etoobiya ku tiri, waxaan sii qaadayna ma jirto, ammaanka anaga ciidamadu sugayaan, haddaan reer Itoobiyana Shabaab bay naga ilaalinayaan, lama sii qaadaya lagu dhaha. Asagoo oo marka fadhi xun ayuu cuntooyinka iyo xeedhyo la ag dhigdhigay oo meelahaasuu fadhiyaa. Iimaanka Allah ka qaado ayaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud. Usoo duceeya, usoo duceeya inuu Ilaahay iimaanka ka qaado. Iimaanka Ilaahay wuu ka qaaday, iimaanka inuu Ilaahay kasii qaado usoo duceeya. Inkaar Allaha ku rido. Uquba ayaan ku ognahay. Ummadda Soomaaliyeed wuu jebiyey, waxa weeye dhibaato fara badan buu u geeyey, dadkii wuu isku diray, dhulkii wuu ka boobay, dhulkii Shabaab buu ku wareejiyey. Inkaar Allaha ku rido ayaan leenahay. Marka reegadow, saaka waan arkayna inaad cabaadiseen, inaad bannaan baxayseen, inaad qayliniiseen. Waar wax idiin tari ma jiro. Ama qaylya ama bannaan baxa ama buuqa ama hoogayeysta, meesha Doolow waxa weeye Etoobiya ka talisa, mar horena lagu wareejiyey, weligeedna saasay oga talin jirtay. Ninka Etoobiya aan ku kalsoonayn inuu hoos joogo oy gumaysato oo carruurta ka garaacdo oo gabdhaha ka kofsato, ninkaan ogolayn ha iskaga guura magaalada. Meesha Etoobiya mar hore la wareegtay. Ninka raba inuu nabadgelye ku joogo, guddoomiyaha meesha jooga iyo maamul goboleedka Jubbaland ha la shaqeeyo, lugaha ha u tirtiro, adaa fiican ha ku dhaho. Hadduu dhihi waayo, Xasan Gurguurte waxaa ma tarhaya ciidankiisa. Waxa weye ciidanka hadda waa lalay wiilasha yarka, 19 wiil baa ahaayeen wixii diriray. 19 wiil maxay qabanayaan meesha? Dhowr kun oo Etoobiyaana joogay, afarta beenikajaha laga maray, been baa lagu tumay. Waxa weye wiilashu kulligood markii la wada dili rabay gamcaha taagan oo hana dilina, waan isdhiibinaah, oo la hadleen guddoomiyihii, naga qaba nimanka. Marka rag tolwaay ayaa meesha waxa weye lagu gabagabaystay habeenka xalay. Rag tolwaay qoladii hawee xalay naa wariyaashoodii ya carruurtii hawee Xasan mushaarka siinaya, ya Farac Caddi iyo Maxamed Hebel kii la dhihaya dheeraa iyo wixii oo dhan baa xalay wada oynaya. War haweew, dowladda ma taqaanaan, maamulna ma taqaanaan, ummadda ha iska horkeenin. Waddanka Shabaab baa la wareegay, waxa waad xallin leedihiin. Waxa madaxweyne aad ka dhigateen waaka waxawey kolba dhinac u qulqulahaya, tuugsiga ku jira ee meelaha cuntooyinka lagu qaban ee dhex fadhiya, Allaha ceebeeye, manin ugu dirsado waayo. Marka waxaan leeyahay ninkaas dhulka wuu la degay, haddana wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Walla waada soo noqonin, wala kursigaadaas ku fadhiisana, qof iyo codna waa kaaga xaaraan, xaaraan bay kaaga tahay. Fashilka kale, Axmed Madoobe iyo way is arkeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay isku arkeen military ahaan, waa iskaga hortageen, waa isku arkeen. Raaskabooni wixii ka dhacay waan ognahay. Haddana xalay maxaa ka dhacay Doolow? Waad aragtaa. Beled Xaawana soo dhegeyso. Anuu daraad baan kuu sheegayba, Axmed Madoobe Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ayuu kuu adeegsan baan ku iri, ayagu kugu qaqaban, ayagu kugu layn. Adeer, ninku waa nin Ogaadeena, nin Ogaadeenan dhinaca gaalada lagama maro. Ama siyaasi ahow ama madaxweyne waddan ahow ama hebel ahow, ninku waa nin Ogaadeen, ninku waa nin Daarood. Daarood iyo gaaladu waa walaalo, ma kala dheero. Siyaasad nin Hawiye iyo nin Daarooda iskuma gaadhayaan. Ninka Daaroodka ABCDE aan weligii loo jiidin iyo professorka waxa weeye Hawiyaha kaa eberkaaye Daaroodka geel raacya ka siyaasad fiican. Hawiye maskaxooda maba furnaba, way fuundowday, meel wax laga xidhxidha maba yaqaanaanba. War ma fahantay? Ninkan Axmedoobaa la dhahaa, waxa weeye waa wiil taagtay, waa wiil Ogaadana landheera, waa wiil Daarooda. Dhulkan asagaa iskale, Geda asagaa iskale, dadkiisaa dega, waa niman Daarooda, maamulkiisay ka tirsan yihiin. Haddaad isku daydo inaad gacantiisa ka bixiso, adi unbaa ku ceeboobi. Ha ka laynin carruurta Islaamka, ha dadka ha barakicinin, bannaanka ka mar. Adeer, siyaasad raggaa rag lagu qabsan karo ma oho. Nin Daarooda, nin Hawiyaa siyaasad kuma qabsan karo. Hadda waa idiin sheegaya, Hawiyow, marka waxaa weeye xilligaad soo gaadhaan si wax loo kala furfuro iyo si gaalada loola dhaqmo aad barataan ayaan sugaynaa, laakiin lama ciyaari kartaan, lama gogaysan kartaan nin Daarood. Waxaan leenahay fashil ayaa ka dhacay. Fashil waa markii labaad fashil uu ku dhacay. Alla fashilan Xasan Sheekh Maxamuudey,